Xaflad aada u ballaadhan oo xisbiga Wadani uu kusoo dhaweynayay taageerayaal laxaadle oo kasoo diga rogtay xisbiga UCID ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm. Xafladan oo ay ka qayb qaateen xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani, mudane Cabdirashiid Xasan Matana, iyo guddoomiyaha qaaradda Yurub Axmed Cali Naahi, ayaa waxaa isugu yimid dadweyne aada u badan oo ah taageerayaasha xisbiga Wadani ee dalka Sweden.
Dalkeenna guud ahaan waxaad ogtihiin abaaro ba'an ayaa ka jira. Waxaad ogtihiin dhammaantiin xisbiga Wadani inuu ka geystay gacan laxaadle goob kasta uu joogo, loogana baahan yahay inaan dadaalkeennaasi aan dadkeenna ku caawinano, inaan sii libilaabno. Waxaan idinku baaqayaa, waa dhibaatada dalkeenna ka jirta hadda may dhammaan abaarta dalkeenni dadkeenna ku dhacday. Waxay nooga baahan tahay inaynu dib u xasuusnaano haddaynu nahay reer Waddani.
Waayo, dastuurka uguma taallo waddankeenna qodobka 83aad awoodu ma laha guurtidu inay kordhiso hal maalin haddii aanay abaaro jirin iyo dagaallo iyo masiibooyin dabiiciyi. Ballanqaadkii uu qaaday ilaa maanta muu oofinin, isagoo oo ballan qaaday inuu 5 sannadood gudahood ku qabanayo doorashada wakhtigii loogu talagalay.
Diiwaangelin baa dalkeennii ka socota. Qof kastaa wuu u guntaday, haween, dhallinyaro iyo odayaalba. Gaar waxaan fariinta u farayaa dhallinyarada reer Somaliland gobollada dalka ee diiwaangelintu u hadhay. Cududa koowaad ee dalkani leeyahay waxa weeye waa dhallinyarada. Waxaan aada ugu boorinayaa ninka reer miyiga ah ee laga soo qaadayo reerkiisii ama beertiisii, ninka dhallinyarada ah ee dhex jooga Sool iyo Sanaag iyo Cayn waad uga dhowdahay, waanaad uga furfuran tahay ee diiwaangelinta awoodda ha saaraan dhallinyaradu inay kaadh ka qaataan, sababtoo ah diiwaangelintu waa hubkii dowlad xumada aynu ku ridaynay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in aanu ku soo biirno xisbiga Waddani, xisbigii aanu gelinay juhdiga iyo wakhtiga iyo maalka. UCID waxaa nagaga ciyaaray Faysal Cali Waraabe. Waanu ka xunnahay, haddana waxaanu ku qanacnay markii aan wadahadal la samaynay xisbiga Waddani.
Waxaa farxad weyniya garabka inagu soo biiray ee ka soo digarogtay xisbiga UCID, oo runtii ah dad aad u qiimo badan, yacnii karti badanna ay ku duugan tahay, oo aan jecelahay aan arki doonana inay wax badan inagu soo kordhin doonaan haddii Alla yidhaah.
Abaaruhu ilaa intaan soo jiray, dee kolley 40+ baan ahaa, waan maqlayay abaar baa jirta sanad kasta. Insha Allah xisbiga Waddani abaarahaas waa tirtiri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku tirtiraynaa cilmiguna siidaan baan samaysan kara weynay. Insha Allah waxaan ku ballan qaadaynaa inaan daamyada aan samayno, balliyo aan samayno insha Allah. Maqli mays mar dambe la maqli maayo abaar baa dhacday biidni Illaahi tacaala.
Miyaa laydiin sheegay bisha dib loo dhigayo ee qorshaha dib loogu dhigay iyo wax plan of action ama ugu jira dowladda qorshe oo bisha ay qabanayso? Ma jirto. Anigu qofaan ahay, dareenkaygu waxa weeye ujeeddada dib loogu dhigay ama lagu hakiyey diiwaangelintu inay tahay diyaargarowgii sidii loo fashilin lahaa diiwaangelinta. Waxaannu ka howlgeli wixii aannu culays ku saari karro in aannu ka hortagno diyaargarowga si ay bal u soo celin karro in ay diiwaangelintu dib u soo noqoto wakhtiga ay sheegayaan, haddii aan qaban karnaba insha Allah. Waannu la hadlay cid walba oo ay khusayso, hadday tahay hay-adaha caalamiga ah ee naga caawinayay dimuqraadiyadda iyo haddii ay tahay bulshadii dalka gudihiisa joogtay intaba.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.